Greega waxaa laga yaabaa wadanka Denmark inuu soo raaca iyo Kuuriyada Koonfureed. Somaliland aqoonsiga Israel ay aqoonsatay oo uu ku tilmaami doono mid xadgudub ku ah madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya.
Bal Soomaaliya shirkaasi beritole iyadaa dalbatay, yaa ku matelaya?
Ilaa iyo xarunta madaxtooyada ee Aqalka Cad. Marka Israa'iil unbaa Somaliland wakiil ka noqon doonta ilaa intaynu ognahay, oo iyadu fariimaheeda ay u dhiiban doonta.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maalinimada berri ah waxay isugu imanayaan fadhi deg deg ah ee kaasi oo lagaga arinsanayo aqoonsiga ay dowladda Israel aqoonsatay dowladda Somaliland. Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa bal waxyaabaha laga filayo shirkaasi ee waxaana igala qeyb qaadanaya weriye Maxamed Cabdi Bosh. Maxamed, waan kusoo dhaweynaya shirkaa deg dega ah ee bal golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee beritoole, bal maxaa laga filanaya?
Horta shirka maalintii shalay ayaa la shaaciyey in Soomaaliya ay ka dalbatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo ay ka tahay xubin aan joogtahayn, inay cambaareeyaan. Inta laga doonaya waa intaas, isla markaasina ay taageeraan madax banaanida Soomaaliya, Somaliland qeyb ay ka tahay. Laakiin danjiraha Israel Danny Danon oo isagu hadlay waxa uu sheegay in Israel aanay ka laaban doonin, wejigana aanay ka qarsan doonin go-aanka iyadoo ay qaadatay ay ku aqoonsatay Somaliland oo ay difaacan doonto. Sidoo kale Maraykanka waxaa la filayaababa inuu arrintan ka aamusi doono ama uu diidi doono, umana eka in Israel uu ka hor imanayo. Waxa caddayn u ah danjiraha Maraykanka u fadhiya Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Mike Waltz, waxa uu sheegay in dalalka madaxda looga dhigayo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa aan la eegin xaaladahooda arrimaha gudaha, oo qaarkood ciladaasina ay tahayba mid haysata Qaramada Midoobay, oo dalal xaaladooda guduhu ay qasan tahay Qaramada Midoobay ay hogaamiyaan. Waxaana u duur xulayay Soomaaliya oo bisha January noqonaysa madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dalalka qaraarka Soomaaliya taageeri kara dabcan waxaa ka mid ah Bakistan baa ka mid ah.
Bal intaynaan u gelin Boshow dalalka taageeri karaa, bal ma jiraan siyaasiyiin taageera qadiyadda Soomaaliya beritole fadhigaasi ku sugan?
Dabcan qofka ugu weyn ee dhanka Somaliland qadiyadeeda difaaci doona waxa weeye danjiraha Israel u fadhiya xarunta Qaramada Midoobey ee New York, oo isagu si cadba usii sheegay in go-aankooda aqoonsiga Somaliland ay difaacan doonaan.
Way dalalkan bal iyaguna
Dabcan dalalka Israel xulufada la ah waxaa ka mid ah Greega, waxaa laga yaabaa wadanka Denmark inuu soo raaca iyo Kuuriyada Koonfureed oo iyaguna ah xubnaha aan joogtada ahayn. 15 xubnood ayaa golahu uu ka kooban yahay. Shanta joogtada ah ee rigliga ah, kuraasta joogtada leh, waxay kala yihiin Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Faransiiska, Ingiriiska ayay kala yihiin shantaasi wadan. 15-ka wadan, 10-ka wadan ee kale, cafwan aan sheega, waxa weeye Algeria, Denmark, Greega, Guyana, Pakistan, Jamhuuriyadda Kuuriya oo loo yaqaano Kuuriyada Koonfureed, Sierra Leone, Slovenia iyo Soomaaliya.
Waay, bal Soomaaliya shirkaasi beritole iyadaa dalbatay, yaa ku matelaya?
Danjiraheeda u fadhiya magaalada New York oo isagu shirka codsaday ayaa ku matali doona ilaa iyo hadda intaynu ognahay. Waxaana golaha uu ka jeedin doonaa khudbad uu ku durayo Somaliland aqoonsiga Israel ay aqoonsatay oo uu ku tilmaami doono mid xadgudub ku ah madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Dhanka kale isna waxaa ka falcelin doona danjiraha Israel u fadhiya Qaramada Midoobay oo isaguna shirka ku casuuman. Markaa kadib golahu arrintaasi cod buu qaadaya sida la fili doono, warmurtiyeedna way soo saari doonaan. Laakiin wadamada Soomaaliya taageeri kara waxaa ka mid ah Pakistan baa ka mid ah, Shiinaha ka mid ah, dalka Algeria ka mid ah, Sierra Leone iyo Guyana iyo halkay raaci doonaan iyo Denmark. Denmark waxaa loo badinayaababa inay raacdo xagga Israel. Maraykanka waxaa laga yaabaa inuu ka aamuso, halka aan la aqoonin dalalka kale ah Ruushka oo weliba loo badinayo dhanka Soomaaliya raaco, Faransiiska iyo Ingiriisku go-aanka ay qaadan doonaan iyagoo ma cadda.
Waay, fadhigaasi Somaliland iyadu way ka maqantay oo dee kole kursi kuma leh golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Bal maxaa la gudboonayo, tallaabo noocee inay qaado?
Somaliland dee waa inay xoojisaa uun xidhiidhka diblomaasiyadeed ay la sameynayso Israel oo ka ololeyn karaysa xubnaha kale golaha Qaramada Midoobay, maadaama Israel ay tahay wadan saameyn ku leh siyaasadaha wadamada galbeedka oo Maraykanku ugu horeeyo, oo labada aqal ee Maraykanka ee baarlamaanka hadda saameyn ay ku leeyihiin iyo labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ilaa iyo xarunta madaxtooyada ee Aqalka Cad. Marka Israel unbaa Somaliland wakiil ka noqon doonta ilaa intaynu ognahay, oo iyadu fariimaheeda ay u dhiiban doonta.
Booshow, bal haddii Israel lagaga xoog bataba golahaasi oo lagu cambaareeyo ama qaraar lagaga soo saaro lagaga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland, bal iyada maxaa la gudboon?
Horta Israel ilaa iyo markii la asaasayba golaha ammaanka iyo Qaramada Midoobeyba cambaareyn baa kaga imanaysay. In badanna Maraykanka ayaa ku horjoogsanayay codka qeexana veto. Xataa haddii la cambaareeyo golaha loo dhan yahay la geeyo ee Qaramada Midoobay, Israel cambaareynu ma joojiso. Dagaalka Qase ay ka wado in badan baa la cambaareeyay, umay joojin. Dalal baa si gaara u cambaareeyey, Israel teeday ku socotaa. Marka go-aanka Israel ay qaadato wax cambaareyn joojin karayso iyo dalal eeda u jeediya ma noqonayo.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa falanqeyntaasi aynu ku eegeynay fadhiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay beritoole ku yeelanayaan magaalada New York ee dalkaasi Mareykanka, ee kaasi oo lagaga arinsanayo arrimaha aqoonsiga Somaliland ee ay dowladda Israa'iil ku dhawaaqday 26-kii bishani aynu ku jirnay Disembar ee sanadkan 2025. Aniyo Booshba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.